Maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Dr. Cabdiraxmaan Aadan Caawad ayaa kormeer kusoo maray xarunta caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Ceelcadde, taasoo ka tirsan degmada Garadag, islamarkaana warbixino kala duwan ka dhageystay shaqaalaha caafimaadka ee xarunta Ceelcadde, iyagoo uga warbixiyey adeegyada kala duwan ay siiyaan bulshada ku dhaqan deegaanada Ceelcadde.
Ballaadhan oo dhul aada u fara badan oo bilaa goob caafimaada baa ku hareeraysan oo hoos yimaada oo baahida caafimaadka aada loogu baahi qabo. Waxaan leenahay Isduwe, shaqadan cusub ee aada qabatay Ilaahay kugu garab galo. Hawl badan baa kuu taalla. Deegaankana waa deegaan aad iyo aada ugu baahan baahida caafimaadka oo aada ugu baahi qaba. Xanaanada waxaan ku joognaa saddex shaqaala, aniga iyo laba hablood. Marka hay'addan, hay'ad baa gacanta ku haysay MCH ka, hay'adda IOM baa gacanta ku haysay. Hay'addina way ka baxday, mashruuc baa ka dhammaaday. Hadda wax hay'adii maysan iman. Shaqaalaha joogaana ma aha shaqaale mushahar dowladda ka qaata, saddexdeedan qof aan.
Ilaahay ayay mahad u sugnaatay noo suurageliyay inaanu maanta soo booqanno yani xanaanadan, anigoo ah maamulaha caafimaadka degmada Garadag. Xanaanadani waa xanaanada Ceelcadde oo ku dhowaad dhowr iyo 50 kilomitr ilaa 58 kilomitr dhanka waqooyi kaga beegan degmada Garadag. Waxaan u tagnay kormeerkaygii koowaad annagoo yani indheindheynayna, eegeynana xaaladda deegaanku sida ay tahay ka caafimaad ahaan, shaqada MCH-ka, shaqaalaha iyo siday u shaqeynayaan. Kolley maadaama aan xilli hore nimi oo xilligii quraacda aanu soo gaarnay, waxaan u nimi shaqaalo shaqeynaya oo yani bulshadooda u shaqeynaya, wayna ku mahadsan yihiin. Yacni xanaanadani dhulka ay koobsataa waa dhul aada u ballaaran. Yacni waxaana muhiimadda koowaad leh oo inay xanaanada shaqeyso waa shaqaalahan iminka garbahayga ka muuqda ayaa shaqaalaha runtii mudan in lagu ammaano. Kolle insha Allah biidni Illahi alkariim, aad baad u mahadsan tihiin shaqada wanaagsan aad dadkiina u haysaan.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garadag.